Ardo lisku hayo liskuma faaniyo. Habeenkii aniga iyo adinkaba aa sugayn, ugu dambeyn waa kana uu yimid. Ciddii rays aa caawa reerka u hari doonto. Haddaan ku xasuusiyey, waxaa caawa la ciyaari doonaa tartankii Copa del Reyga semifinalkiisa. Ogaadana, meesha waxaa ku jiraan saddex kooxood oo waaweyna meeshaas ku jiraan, waana Barca, Real Madrid iyo Atletico Madrid. War sanadkan raggaan maxaa ka qaldan? Maxaa raggaan ka qaldan sanadkan? War meeshan, war soo lama dhihi jirin horyaalka Premier League cadaab waa? Soo lama dhihi jirin? War right now La Liga cadaab ah. La Liga Barca iyo Real isku dhibca waa, Atletico waxayna ka dambeysaa. Maxaa la ii sheeg, Champions League waxaa isku baxooyo, maxaa la sheeg, 16-kiisa Atletico Madrid iyo Real Madrid. Copa del Rey waa kana, horyaalka waa kana, war isku dhagan yahay. War sanadkan raggaa inaa isku babaanaa ratiine, laakiin wixii aan kala helnaa leedihiine indhahaas ka fiirsada bis. Wax badan aan arrinkaa ka dheer hadduu Ilaahay rado. Caawa maxaa dhici doono? Yaa caawa loo cabsanaya? Ma aniga mise Barcelona loo cabsanaya? Sidoo kale waxaa waqtidii ugu dambeeya soo baxay war sheega in Barca ay rabto Luis Diaz. Warkaana war had cusub ma ahan oo dhammaanteen hore ogeen, oo xitaa January uu warkan uu socday. Waxaa saxda ah aan kaaga sheegi doono hadduu Ilaah yiraahdo arrinka Luis Diaz iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Ninkaan ujeedin Lamine Yamal waaye. Waxaa loo badinayaa inuusan caawa qayb ka ahaan doonin kulanka Atletico Madrid, laakiin arrinkaa waxaa ka hadlay macalinka kooxda Barcelona ee Hansi Flick. Arrinkaa ka hadlay, muxuu arrinkaa uu ka yiri? Muuqaalkan hadduu Ilaah yiraahdo waxyaabo fara badan leh askula fiirin doonaa. Haddii dhankaa kale waxayna u jaleecdid, afartan ciyaaryahan waa Jude Bellingham, Kylian Mbappe, Rodrigo iyo Vinicius Junior. Waa ragga ugu argagax badan aan dhihi karaa marka lala ciyaaraha kooxda Atletico. Yacni waa afar siman oo wax walba kugu samayn karaa waaye markii aa wajahaysa kooxda Real Madrid. Iyagana seasonkan waxay qaadanayaan season naar ah. Maxaan iyagana ka dhigi karaa waxyaabii ugu dambeeyay suuqa iibsiga Chelsea? Wax badan aan muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Allah wadala karaal noqdo. Adi marka waaye, maxaa lagaaga baahan yahay? Haddii muuqaalka aad wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loo imbarteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamala ku furto. Waayo, hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan u salaabtay muuqaalkayga, aanu ku hormaro dhankan kooxda Barca iyo Atletico Madrid. Horta kulankan kulan xiiso badan le waaye. Qof walbo anaga naga midan wuxuu sugi laayahay in kulankan uu caaw u daawado, inkastoo kulankan iyo kulamo kaloo badan oo aa arki doontid oo ciyaari doonaan Barca iyo kooxda Atletico Madrid, haddana kulankan caawa waa kulan kale oo dhammaanteen aan ku raaxaysan doonno waaye. Sidoo kale Hansi Flick iyo dhalashaba iska dhignaanba kama qasnabo, raggaana kulan weyn kusoo wajahay ismaba dhahayaanbo. Laakiin marka si loo fiirina Barca inay iska baashaalaan oosan pressure uusa saareen, anaha waxaan dhihi karaa gartooda waay. Niyo Barca waqtidii ugu dambeeyay Barca aad horta noogu adkaay. Niyo aniga haddii Atletico aan nahay, waa wax saaca horta ciilna waa noo qabaan, waayo markii ugu dambeysa u ciyaarnay iyagoo gool inta yani maxaa la isheeg igan hormaray Akene wash aan dhahay ciyaarta iyaga inta niyadda gashta inay guulaysteen. Waata habeenka Bedri inta madaxan wuxuu dhahay waa xax tan suurtagal ma habeenkuu dhahay ee ahayd Bedri. Marka mar kasta waxaaba Barca waqti ugu dambeysa way iga awood badan tahay marka runta laga hadlo, laakiin aniga habeenka ugu dambeysa aan gaaday xarash ay ii hayaan, laakiin aniga waxaas ma qori. Ani Champions League meel kuma oga, Real ani igu aaday waa ka soo hari karaa anintaan 99% aan waa hare. Real oo jambaha rabto, afarta ciyaarahan warto oo maasha saa u gashay oo marka ugu dambeysa saa i gashay hafkaan bili dambe inaan la ciyaaro oo kasoo baxo way adag tahay. Hadda fiiri, horyaalka meel kuma ogi, Real Barca isku dhibcaha, ani waa ka dambeeya. Halka wadda ii furan kaliya waxaa waa Supercopa de Spain ani ma qaaday, Barcelona qaaday. Halka way ii furan waxay tahay oo aniga iska dhaafay xitaa Diego Simeone iyo Alvarez iyo Griezmann iyo qof walba oo Atletico fan u furan waxay tahay in aan xoogga saarno inaan ku guuleysano horta Copa del Rey. Waayo uu dhow yahay Copa del Rey, semifinal jooga. Haddaan Barca hadda dilo lugta koowaad, tan dambena waa la ciyaari doona. Haddaan dilo horyaalkayga markaas calafkaygaan suganayaa. Real Sociedad iyo Real Madrid iyo soo baxaan markaa diyaar u ah inaan markaas la jihaado. Markaas Real kama biyeela. Haddii fiir tusaale, haddii ani aan soo badiyo oo aan Barca soo dilo oo aan final tag semifinal Copa del Rey ah, laba mid lay noqonaysaa: arma inay ii soo baxdo kooxda Real Sociedad iyo inay ii soo baxdo kooxda Real. Hadday ii soo baxdo Real Sociedad, calafkayga cunaa. Waxaas ma waxay sheegaysaa aniga. Hadday Real soo baxdane, Real kama yeelay. Real aniga Champions League in favorite la siiyo oo Champions League yani la dhaha Atletico la rabo in la dhaho oo Copa del Rey ay iga qaado, waxa aqliga sanam kala maaha. Horyaalka inay igu cariiriso waxa aniga ay yeelaya maahan. Marka haddii anaga Atletico aan nahay, hadafka inuu waxaa waa horto in anaga sanadkan aan kooblaan aan bixin. Dadkan La Liga, kuwa maamulka iyo Champions League waxay ugu talagaleen in Atletico sanadkan kooblaan ay baxaan. Wax aqligeena galaa marka ma aha. Waa inaan jihaadnaa. La Ligana waa ku jirnaa, jambahana waa ku jirnaa, Copa del Rey waa ku jirnaa, laakiin bilooyinka soo aadan leh rajo walba oo koob ah laba mid ay noqon doontaa. Koobkaas qaar ka mid aan qaadi doonaa ama koobkaasoo idil waa ka hari doonaa. Inkastoo anaga sanadkan xaaladeeni aad u adag tahay, sanad nuucan oo kale weliga ma soo marna amalinaaba. Sanad nuucan oo kale ah, bismillah, waa sanad runtii yaab leh waay. Okay, horta markii aan la ciyaarayna kooxda Barcelona, inta badan laniyo kooxda form fiican ku jirto waxaa lagu yaqaanaa. Mar kastana waa sheegaaye, Barca sanadka 2025 yani unbeaten waay. In koox ka dhisan yani horyaalkaas liiga oo iska dhib badan yahay oo waayadan dambe la isgaadayo, in ilaa hadda Barca dhinaceeda dhulka liigi laayahay, awood kaloo gaara waay. Caadiyanna kooxda markay shirinta waxaa lagu yaqaanaa duwaha waa fiican yahay, goolhayaha waa fiican yahay, weerarka waa fiican yahay, yani qof la tuuraya ma jirto markay kooxda fiican taha waay. Waa markay cid walba ay isaga daaranaysa maraqa waay. Hadda fiiriya, Barca goolhayaheeda waaba kan ugu daran dhihi karaaba. Haddii uu ku talagalo in macalinka Diego Simeone in weeraradiisa yani uu sheego in goolhayaha si fiican loogu taxadiro oo laisku dayo in goolo laga dhaliyo, waxaan dhihi karaa Barca markaa fursad kasta way inoo ficnaan kartaa, waayo laba lugaa la ciyaaraya. Haddii aadan gool dhalin wareer waay, haddaadan gool dhalin wareer waay. Iyagana Barcelona gool way ka dhalan, qasab waay. Weerarka ugu fiican adduunka haystaan right now adduunka marka kula yani ciyaartooyda markaan ka hadlayo, labaa loo kala qaadaa: kuwa magac ku ah, kuwa ugu fiican. Hadda Mbappe kala fiiri, Juni, Jude, Mbappe iyo Rodrigo iyo Vini iyo yani magac ahaan markay imaado, kuwa Barca iyaa ka fiican marka xaqiiqada laga hadlo, laakiin wax qabad ahaan seasonkan ayaa fiican Barcelona. Ciyaartooyda fiican, weerarka ugu fiican waa Barcelona ciyaartooyda, goolashay leeyihin waa yaabaysaa. Raphinha bas intaasoo gool kulug leh. Marka waa inaan isku daynaa haddii aan nahta Atletico Madrid in aan Barca horta goolal ka dhalno. Ninkaas iska dhaaf gool laga dhaliyahay, 11 kulan miyaa uu ciyaaray Szczesny, hal mar lagama badinbo, hal mar bisuu baraaji kale, lix mar miyaa uu clean sheet u wataa. Waxaan ku khasbanaa marka in aniga gool aan ka dhalno, iyagana inaan ugu yaraan aan goolasha aan ka difaacno. Hadday taa dhacdo, lugta koowaadna waxaa wax fiican aan samayn karnaa, tan dambana waxaa waa calafkeena cuni karnaa, wax badan aan samayn karnaa. Laakiin haddii Barcelona ay gool naga dhaliyaan, iyaga ina dhalinayaan waa qasabe, anagana aan gool dhalin weyn oo goolahada lagu adkeeyo, wax qurux badan middaa ma noqon doonto. Waxaana u badan tahay in lugta koowaad ayna soo afjari doonaan. Dhanka kaleeto, hal mar haddaa dhanka Barcelona aan waxyar ku yar hakado, Barca waxaa ogtihiin inay tahay koox awood badan leh. Weliba qof walbo Barca fans, qof walba mucaarada wuxuu ka dharagsan yahay, wallahi Barca horyaal keligiis Barca ma rabto, Barca Copa del Rey keligiis ma rabto, Barca Champions League keligiis ma rabto. Barcelona iyo Hansi Flick sanadkan waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Maalinlahaas wuxuu dhahay Hansi Flick, annaga in la amaano oo yani oo nala buunbuuniyo waa wax qurux badan yiri, ma xumo, qalbiga runtii ku qabo waa yiri, laakiin hadafkeena ugu weyn waxaa waa keliya in la amaano ma ahane, waa inaan yani muujinaa yiri awooddeena oo aan koob ku guulaysanaa waa u dhahay. Waana wax caadiya. Raphinha maalinlahaas wuxuu dhahay inaan koob qaadnaa u dhahay. Fermin Lopez wax walba inaan wajahna. Copa del Rey maalinlahaas la weydiiyey, waxaa la yaa jeclaan lahayd inaan kugu soo aada Real Sociedad iyo Real Madrid, cid walba anaga diyaar u noolnahay. Champions League la weydiiyey, lama yimid yaa kugu soo aadi lahaa, wax walba diyaar u nool. Yacni qofka bini'aadamka markuu isku kalsoon yahay, wax walba ready uu yahay. Sidoo kale inta badanna waxaa walaac fara badan ku haya taageerayaasha kooxda Barcelona, Lamine Yamal armuu ciyaari karaa, armuu fadhiisan karaa, armuu. Laakiin Hans Flick arrinkan uu ka hadlay, wuxuu dhahay waa jeclaalaha uu yidhi Lamine Yamal in kulankan aan heli kareeno, laakiin taa ma qiyaasi karo yidhi in Lamine Yamal uu wajihi karo kooxda Atletico Madrid iyo haddii kale. Taasoo la micnaa in ninkan already shakal geliyey. Haddii ciyaaraanka shakal gelin, waxay u badan tahay inuusan ciyaari karin, inuu lagu soo bilaabi karin, in keydka kusoo bilaaban karo. Wax walba ama dhinac walba runtii waa loo qaadi karaa. Marka waqtiyada soo aadan waa arki doonaa. Haddii inkastoo xataa shan Lamine Yamal tabar uusan qaadan, haddana Lamine Yamal warka soo baxa waa arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Raphinha oo qaybka ah xidigaha ugu fiican sanadkan kooxda Barcelona, weliba ninkan taageero weyn uu ku helay qof walba mucaarada iyo qof walba muxaafida ee waqti xadirkan kubadda cagta daawada, waayo bandhigiisa fiican awgiis. Inta badan le footballka waxaa xaqiiqa ah qofka lama xaqiraba. Kuwa Barcelona taageera Vini inuu laacib yahay waa ogyihiin, Mbappe inuu laacib yahay waa ogyihiin, xitaa kuwa Real taageerna waa inaan dambe inuu Raphinha laacib yahay waa ogyihiin. Qof xaqira ma jiro markii aan ku suganahay yani dhankan kubadda cagta ah. Raphinha marka sanadkan haddii keliya saddex gool bis uu dhaliyo, haddii keliya warkaan halkan warkaan dhegeyso, Raphinha keliya saddex gool bis u baahan yahay si uu ugu mid noqdo ciyaartooydii Brazil ee soo mara kooxda Barcelona ee ugu goolasha badnaa. Yacni wuxuu qayb ka noqon doonaa shanta ciyaaryahan ee ugu goolasha badan leh oo soo ciyaara kooxda Barcelona ee Brazil u dhashay uu noqon doonaa. Dhan kaleeto, ninka ay leeyihiin Laporta wuxuu go'aan ku gaaray in Hansi Flick uu heshiiska uu kordhiyo, taa oo la micno ah in macalinkan loo riyaaqay bandhigiisa iyo wuxuu sameynayo. Iska dhaaf macalinka, xitaa anay iyo adi u reeqay in Hansi Flick uu yahay macalin fiican leh, weliba kooxda dhiig ku shubay. Weliba Barcelona waxaa la dhihi jiray macalinkan ma la qabsan doonaa, macalinkan kubadahu ciyaara iyo baar kubadda ciyaara isku mid maaha. Waxaa ogaaday in muhiimadda ay ahayn kubadde, muhiimadda inay tahay macalinka waxqabadkiisa. Waana kanaa sababta hadda macalinkan uu yahay macalin fiican. Baarkan wuxuu ka dhigay baarkan awood badan leh. Weliba sanadkan Baar waxay samaysay aarsi badan ay samaysay, waxay isku xujisay hal mar Real Madrid iyo Barcelona, Real iyo Bayern Munich oo cadowgooda ahaa, 4-4 ee looda u dhiibtay. Real la qabtaa mar kale shan laga kiciyey. Macalinkan macalin caadi maaha, wuu naga yaabsaday qaabku wax ku wadan qaab caadi maahan. Hadda marka Laporta wuxuu rabaa in macalinkan qandaraas uu kordhiyo, rabaa qandaraaskiisana in la gaarsiiya laga yaaba macalinkan ilaa iyo 2028. Ciyaaryahankan waa Luis Diaz waaye, mid kamid ah xidigaha ugu fiican ee kooxda Liverpool, waana waxaa lagu tiriyaa garbaha ugu fiican ee ka ciyaara waqti xaadirkan horyaalka Premier League, sidoo kale guud ahaanba shanta horyaal ugu waaweyn Yurub. Ninkan markii aa fiirisa marka nin kaftama ma aha horta caadiyan, laakiin waqtiyadan dambe waxaa moodaa xoogaa Liverpool inuu ka gaabiyo amalisa bandhigii uu ninkan uu samayn jiray. Luis Diaz khatar u ahaan jiray, hadda argagixii faraha badnaa ma lahan, goolihii caawin fara badan ma lahan. Waxaa moodaa markaan in bandhigiisa uu hoos u yar dhacay. Ogaada ninkan xoogaa da'diisa way yar weyn tahay. Waxaan qiyaasa ama aan rajaynayaa 28 ilaa 27 in meelaha uu jira rajaynaya wiilkan ay leeyihiin Luis Diaz. Laakiin mid kale ogow, asagoo kooxda haddartaan joogo oo qandaraaskiisana uu gabagabo yahay, ilaa hadda maamulka kooxda ee Liverpool ninkan qandaraaskiisa afariisa kama hadlooyaan. Ogaadana ninkan kooxda Barcelona asaga inuu ku biir inuu rabo Baarkan ay ninkan ku darsatay ciyaartooyda garbaha ay xiiseynaysa inay soo qaataan marka uu dhamaado xil ciyaareedkan. Ogaadana ninkan isagoo kooxda Liverpool joogo ee Liverpool xiriirinaysaaba bedelka ninkan oo ah Gordon. Ka waran Gordonka Ingiriiska oo kooxda Newcastle u ciyaaray ay rabaan in ninkan ay ku bedelaan. Marka taana waxay la micno tahay haddii ninkan qandaraas loo soo bandhigi waayo inuu gabi ahaan ninkan kooxda isaga tagi karo, kadibna Barcelona oo ninkan ku biiri karayo. Waa xitaa ninkan Deco oo agaasimaha kooxda Barcelona ninkan ma jecelbo. Hata haddaay markii aan joogno muuqaalka bilowgiis aan kugu sheegay in afartan ciyaaryahan ee sanadkan yani bandhig fiican ay qaadanayaan. Runtii marka runta laga hadlo, yani inta badan aniga waxaa ahay, saaxiibayaalow, qof inta badan marka sports ama hadda qof runta ka hadlaahay. Aniga inta badan hadalkayga weliga Allah laba kala qaad. Marna ani waa kaftamaa, marna waxaan u hadlaa serious u hadlaa. Marka serious u hadlaayo, hadalkaas hadal soo dul saarin. Afartan ciyaaryahan kooxda markii maanta marka la dhaho waxaa isku aaday Real iyo sidoo kale koox hebel, marka la dhaho kooxda hebel way naxaysaa. Waxay ka naxaysaa afartan ciyaaryahan cid joojin karaysa weeraarta ma jirto. Hal nin iyo laba nin waa celi kartaa, laakiin afar nin cid celi karaysa ma jirto. Okay, systemkan marka la isku daro ciyaaryahan kasta, marka la isku daro intuu gool iyo caawin, hal mar isla fiirinayna. Kylian Mbappe 33 gool uu seasonkan uu ku lug leeyahay marka la isku daro gool iyo caawin. Sidoo kale Vini Jr 29 gool uu ku lug leeyahay marka la isku daro gool iyo caawin. Rodrigo 23 gool uu ku lug leeyahay marka la isku daro gool iyo caawin. Jude Bellingham 23 gool uu ku lug leeyahay marka la isku daro gool iyo caawin. Bal fiiri, markii aad fiirisid marka afarta ciyaar waxqabadkooda, haddii aad Real mucaarad ku tahay, wax kuu qurux badan lema aha inaad runtii dhagaaga yani ay maqlaan. Sidoo kale Luka Modric waqtiyadan dambe waxaa la isla marayay miyuu saxiixi doonaa qandaraas, miyuu ka tagi karaa? Waayo ninkaas 39 sano jiraa. Arrinkaa waxaa ka hadlay ninkii ay leeyihiin Don Carlo. Wuxuu dhahay qandaraaska Luka Modric arrinkiisa markaa ka hadlo, Luka waa inuu halkan sii joogo yiri, waa haddii asaga uu doona yiri. Luka meeshaan cidna ma ka xigtuu dhahay. Hadalka uu dhahay Luka ninka ay leeyihiin Don Carlo hore Real u dhahday. Real waxay dhahday haddii Luka Modric uu rabo inuu kooxda sii joogo, qandaraas inuu saxiixo, anaga waa ogol nahay. Haddii uu baxayo oo sidii Luka Toni Kroos oo kale u baxay, waa asagana sidoo kale ogol nahay. Markasta isagaa choice iska looyay ee dheheen kooxda Real Madrid. Sidoo kale xidigan aa ujeediin waa Arda Güler waay, mid kamid ah xidigaha ugu fiican ee hadda waqti xaadirkan ka ciyaara kubadda cagta la dhihi karaa. Laakiin ninkan waqtigiisa runtii Don Carlo ku ciyaarayo, 20 sano uu maanta jirsaday. Saas ay tahay, ninkan mustaqbalkiisa waxaa kusii ciyaarayo Don Carlo. Ficiisa waa xamaalinayo, day kuwa ka yara xamaalino lama imaano ka yara xamaalino. Bal fiiri waxaa, laakiin wax suurtagal ma waxaa lagu sameynaya yarkaas. Moises Caicedo oo runtii u ciyaara kooxda Chelsea muxuu dhahay waay asagan? Wuxuu dhahay Premier League waa horyaalka ugu fiican adduunka. Had iyo jeer runtii waxay ahayd inaan halkan ka ciyaaro riyadeeda eedu, runtii waana ku faraxsanahay. Waxaan rajayn doonaa in waqtiyada soo andalnay wax badan runtii aan u qaban doono kooxdeeda Chelsea. Inta badan leh marka la joogo Premier League waxaa la isku qabsaa su-aashan: yaa ah xidig ugu fiican taariikhda Premier League? Ma Maxamed Saalaxa mise waa Eden Hazard? Dadka inta badan leh saasay ku doodaan. Hadda marka labada weeraryahan ee kooxda Brentford ugu khatarta badan leh, Mbeumo iyo Wissa, labadooda maxay leeyihiin? Mbeumo wuxuu leeyahay Eden Hazard waa garabka ugu fiican taariikhda Premier League uu yidhi. Isaga runtii markii ciyaarta uu kusoo biiro wax walba ayuu ciyaarta ka samayn karaa uu yidhi. Sidoo kale Wissa asagana u jawaab Mbeumo wuxuu dhahay waxaan qabaa inaan aniga sidoo kale aan dooran lahaa Eden Hazard, laakiin haddii aan u baahanahay goolal waxaan dooran lahaa uu dhahay Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Maxamed Salah. Marka halkaa runtii waa lagu kala baxay. Mbeumo wuxuu leeyahay aniga waxaan wataa Eden Hazard, halkaa uu leeyahay Wissa aniga ahaan waa kula dooran lahaa Eden Hazard, waa laacib ma diidani, laakiin haddii imaado goolal waxaan dooran lahaa Maxamed Salah iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Markii loo fiiriyo goolashana waxaa 100% yani aa fiican Ronaldo iyo sidoo kale Mo Salah markii loo fiiriyo Eden Hazard. Hazard naftarkiisa gool waa dhalin jiray, caawin waa samayn jiray, laakiin ma aha sida Salah oo hadda uu sameeyay, asagana ma samayn jirin. Sidoo kale macalinka kooxda Manchester United ee Ruben Amorim xaalad quusa uu taagan yahay. Laba dhinacba dhibaata ka haysta macalinkaas, ciyaartoydii oo xun iyo kooxdii uu la qabsan layahay. Kooxdii uu la qabsanaya waa wax caadi. Inta badan macalinka markuu xumaado kooxda haddii muddo ka daba wareeg wuu hagaajin karaa, laakiin haddii ciyaartooyda xuntaa ka horan yaa hagaajinay? Yaa kuu joogo? Ciyaartooyda wasaq waaye. Ninkan uu macalinka xitaa quusu ka taagan yahay rasmi soo jira. Macalinka wuxuu taagan yahay xilli ciyaareedka ka dhamee kan wejigiisa ha ku dhaafee 16 kulan oo Premier League oo lasoo dhaafay hal gool ma dhalin. Ka waran, muxuu marka samayn karaa? Adduunka weeraryahan wax lagu qabsadaa feer adduunka laba mid leewaay: inaa haysta garab ku caawin karo, gool ku dhalin karo, inaa haysta weeraryahan gool ku dhalin karo. Tusaale, Man City waxay haysataa Erling Haaland haysta waxbaad ku garaacan karo. Liverpoolna waxay haystaa Salah waxbaad ku garaacan karo. Laakiin yaa raggan yaa haystaa? Manchester yaa haystaa? Hal Bruno Fernandes oo dhexda ka ciyaara ku dhinta meeshaas niyo saaxiib yaalo. Wax la sheegi karo maaha waxaas iga daaniyo. Inta badan leh waxaan la yaabaa hal ciyaaryahan aan saaxiib yaalo aan la yaabaa oo laleeyahay Cristiano Ronaldo. Nin wax walba uu Ronaldo uu sameeya, dadka inta badan maxay u sameeyaan? Dabaaldega si wuu keenay, qof walba ka daba sameynaya dabaaldeg, gacmaha la isdhex gashanaya, faraha uu keenay, qof walbaa sameynaya dabaaldeg kastuu keenay. Maxaa Ronaldo loo sameeyaa? Inta badan dabaaldegan waxaa keenay Ronaldo ama caan ah ku ah asabar gool leeyahay, wuxuu fuulaa badanaa derbigaas uu fuulay. Maxaa yaa yani yaa saa sameeyey? Ciyaartoy waaweyn sameysay. Mo Salah sameeyey, ciyaaryahan yar Mo Salah ciyaaryahan weyn waay. Neymar Jr Junior da Silva oo ka mid ah xidigaha marka laga imaado Ronaldo iyo Messi kan ugu fiican oo saddexaad waay dhowrka sano ugu dambeeyay aad sidaa sameeyey. Habeenahaas markuu runtii gool dhali, bal fiir meeshuu saaran yahay. Marka inta badan waxaan yani la yaabaa CR7 wax markuu keeno kale ama dabaaldeg uu sameeyo kale, maxay inta badan leh ciyaartooyda yani u sameeyaan? CR7 oo ciyaarahan runtii saameyntiisa wato waa imtixaan waan iyo sidoo kale Vini Jr. Horta kuwan yararka iska dhaaf, waxaa Ronaldo ku daydaan JR kan iyo Rodrigahan iyo Garnacho xitaa fiiri, iyo Mainoo iyo Hojlund waa sameeyeen. Fiiri day xitaa fiiri Victor Boniface, fiiri kan u ciyaar Bayer Leverkusen kale waa sameeyey. Marka waa Ronaldo waxaa ciyaaraan runtii ciyaaraan aan ka yaabo waa caadiyan, maadaama ninkii Neymar ahaa waqtiyadii ugu dambeysay uu bandhig fiican sameynayay kadib soo laabashadiisii Santos. Neymar waa laga yaaban yahay, shan gool uu already hadda uu kusii lug leeyahay kadib markuu lix kulmiyo meelaha uu ciyaaray. Neymar runtii Neymarka la yaqaano markaan dib ugu soo laabtay, waxa dhan uu sameynaya Neymar waa fahansan. Wuxuu rabaa World Cup-ka 2026 inuu ciyaaro rabaa, bandhigiisana runtii si fiican uu soo ceshto. Markaa ninkan reer Brazil waxay leeyihiin Neymar oo gadaashaha dabal mashidin, waana sax. Neymar hadda waxaa waaye wuxuu rabaa in hadda dib ugu soo laabto. Waxaa laga yaabaa hadda Mars hadda xulal kala ciyaari doonaa in Mars ninkan dib u artaa laga yaabaa asoo xul ku ciyaarayo. Dhan kaleto Liverpool hadday yihiin hogaamiyaasha horyaalka Premier League, hadday yihiin hogaamiyaasha Champions League, hadday yihiin kuwa hadda finaalka jooga ee koobada ee tartanka League Cup-ka, raggan sanadkan wax kasta sameeyaan caadi ma aha, saaxiibyaalow. Hadda fiiriya, marka laisku soo daro shanta horyaal Yurub, kooxaha ugu dhibca badan leh waxaa uu hogaaminaya kooxda Liverpool, 64 dhibcood ay leeyihiin. Paris Saint-Germain 59, Bayern Munich 58, Inter 57, Napoli 56, Barcelona, Atalanta, Real Madrid, Arsenal, Atletico. Yani haddaan ku rabaa tirinayaa waa yaabaysaa runtii. Waana kaasaa 10-ka kooxood ugu dhibca badan leh shanta horyaal ee yani ee Yurub. So marka Liverpool meel kasta waxaa waaye runtii waxay jecel yihiin in iyaga ay ka noqdaan hogaamiyaal runtii dabiici ah ama hogaamiyaal laba. Marka seasonkan waa arki doonaa koley Maxamed Salah haddii uu ku guuleysan doono Ballon d'Or, hadday Liverpool horyaal qaadi karto, haddii Champions League. Waxaan ka fikirayaa Champions League ayaa qaadi doono, ma Real qaadi doonto, ma Barca qaadi doonto, ma Liverpool qaadi doonto? Waan ka fikirayaa horyaalka sidoo kale waa laga fikiraya ayaa qaadi doono, wax walba waa laga fikiraya cidda qaadi lahayd. Marka dhowr bilood kadib waxaan arki doonaa cidda saxda ah ee runtii ku guuleysan doonto horyaalka. Marka caawa waxaan sugnaa waxaa waa kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxda Barca iyo sidoo kale Atletico Madrid. Kulankan waxaa la ciyaari doonaa 5 saac iyo 30 ama 11-ka iyo barka habeenimo aa la ciyaari doonaa. Cid walba runtii u taqaana. Marka waan arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo ciddii kulankan badin doonto. Caawa waa noo balan hadduu Ilaah, insha Allah waan kasoo hadli doonaa hadduu Alla wadla karaan noqdo. Haddii markaad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamil furato. War mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.